Hooyo Soomaaliyeed oo isbitaalka hortiisa ku foolatay. Dhacdadaas annagoo ka duulayna ayaan saaka soo booqanay isbitaalka. Waxaan kulan la qaadanay maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha oo aan ka wareysanay sida ay wax u dhaceen. Waxaan daawanay sidoo kale camera CCTV-ga ayaan daawanay. Waxaan aad uga xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna aan ka raaligelinaynaa in kiis noocaas ah ay ka dhacaan isbitaalka Banaadir hortiisa, oo ah isbitaalka ugu weyn ee hooyada iyo dhallaanka lagu daryeela ee dowladda ay ku faanto. Isbitaal Banaadir oo ah isbitaal kumanaan hooyo ah sanad walba ay ku dhalaan laguna daryeelo, boqolaal hooyoyin ahna bil walba ay ku dhalaan laguna daryeelo. Isbitaalka Banaadir oo ay maalgelin xooggan gelisay dowladda Soomaaliya, in ka badan 250 shaqaale ka mid ahna ay mushaar siiso dowladda Soomaaliya, in kale oo intaas tiro kalena gunooyin ka helaan hay'ada dowladeed, hay'ada la shaqeeya dowladda iyo wasaaradda la shaqeeya ay gunooyin ka helaan, maalgelin xoogganna lagu sameeya sanad walba. In hortiisa kiis noocaas ah uu ka dhaco aad baan ugu xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ka raaligelinaynaa. Kadib markaan waraysanay shaqaalaha iyo maamulka, aanna daawanay camera CCTV-ga, waxaa noo soo baxday ayna noo caddeeyeen in kiiska oo ahaa premature, canug oo aan bilaha dhammaysanin, in la xawilay, la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey. Kadib markii la qaabilay, la baaray, in la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in baaritaan dheeri ah aan samayn doono, annagoo kaashanayno xeer ilaalinta, CID da iyo hay'adaha kale ay khusayso, si dhab ahna aan ugu tabatagi doono wax kasta oo qaladaad ah ama dayacaad ah ee laga yaabo inay halkaas ku jiraanna aan ka daba tagi doono, tallaabana la qaadi doono ayaan ummadda Soomaliyeed u caddaynayaa. Waa la xawilaa bukaanada haddii isbitaalka cases qaar, waxyaabaha qaar uusan xallin karin ay jiraan. Waxay noo sheegeen in ventilators qaar oo ventilatorska oo ciladaysan darteed ilmaha premature-ka ah meel ay ku xanaaneeyaan hadda inaysan u haynin, ee dhalo la geliyay inaysan u haynin, sidaa darteedna ay u refer gareeyeen ay noo sheegeen. Laakiin mas'uuliyadda intaas nooga dhici mayso. In kiiskaas isbitaal hortiisa uu ka dhaco ayaa ah wax aan la aqbali karin, ayadoo isbitaalka uu leeyahay ambalaasyo, ayada oo maaragtay isbitaalka uu leeyahay dhakhaatiir iyo umulisooyin tiro badan oo dowladda mushaar ay siiso oo shaqadaas qaban karo. In kiiskaas isbitaalka hortiisa uu ka dhaco mid la aqbali karo ma aha, mid aan justification iyo marmarsiya u samaynaynan ma aha. Baaritaan dheeraad ahna waa samaynaynaa, annagoo la kaashanayna hay'adaha ay khusayso. Insha Allahu tacaala tallaabo dhab ahna waa la qaadi doonaa oo lagu saxayo wixii qaldamay. Waxaan u caddaynaya ummadda Soomaaliyeed kiiska inuusan xali ahayn, kiiska u dhacay 26-kii Oktoobar inuu dhacay. Waxaa kaloo oo noo caddaatay waxyaabaha qaar la wareejinaya propaganda inay yihiin, oo kiiska dad dhahaya lacagaa la weydiiyey, lacag darteeda loo soo saar dhahayana inaysan waxba ka jirin, wax lacag la weydiiyey aysan jirin ayaan sidoo kale xaqiiqsanay. Waxa ay noo caddeeyeen shaqaalaha iyo maamulka, camera CCTV na aan ka aragnay, in la refer gareeyey kadib markii ay ogaadeen canuga inuu yahay premature oo bilidhiman ah, aysanna u haynin incubator, ventilatorka oo ka ciladaysan darteed inay u refer gareeyeen ay noo sheegeen. Laakiin waxaan qiraynaa, ummadda Soomaliyeed ka qiraynaa, in mas'uuliyadda intaas aysan nooga dhacaynin, in isbitaalka dowladda ay ku faanto hortiisa in waxaas ka dhacaana wax la aqbali kara ay ahayn, in aan samayn doono guddi baaritaan annagoo la kaashanayna xeer ilaalinta iyo CID da, in tallaabana laga qaadi doono cid walba oo kulug yeelata qalad halkaas ka dhacay in tallaabo.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Jimco wanaagsan si kastoo aad inoo daawanaysaan iyo si kastoo aad inoo maqlaysaan. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, codka idiin soo horumaray waa wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo ka hadlaayey arrinta baraha bulshada qabsatay 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey, hooyo Soomaaliyeed oo cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee gobolka Banaadir bannaanka ku foolatay.
Oo baraha bulshada lasoo dhigay. Waxaa la yaab leh, wasiirka wuxuu leeyahay, ma arkayse, annagu cudurdaar uma samaynayno. Haddana wuxuu leeyahay, ma arkayse, cunugaasi iyo hooyadiisa bannaanka looma soo tuurin, sababtay tahay cisbitaalka ventilator ama marooxadaha ama dhalooyinka ilmaha, ma arkayse, macnihii dhiciska u dhow markay dhashaan la geliyo oo lagu xanaaneeya ma uusan lahayn. Marka maadaama bilooyinka ay dhinaayeen, cisbitaal kalea loo xawilay. Su-aal baan ku weydiinayaa: cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka aan ahayn, hadday dhalmo timaado oo cisbitaalka kale ee loo xawilayo xaguu ku yaallaa? Muxuu noogu sheegi waayey wasiirka? Muxuu u dhihi waayey cisbitaal hebel baa loo bedelay ama loo transferay? Muxuu u dhihi waayey? Okay, haddii cisbitaalka, ma arkayse, Banaadir oo cisbitaal kale bukaan ama hooyo uu u xawilaayo, ambalaasow ma jirto? Gaari qaadaasoo looguma talagelin? Connectionka soo cisbitaalka ma lahan? Cisbitaalkan ilaa iyo cisbitaal kale inuu gaarsiiyo sida nidaamka adeega dawliga lagu yaqaano. Wasiirku wuxuu leeyahay cunugan xilligii uu dhalan lahaa maba la gaarinba. Waa been waxaa la wareejinayo. Oktoobar bay ahayd bishii lasoo dhaafay muuqaalkan. Okay, muuqaalka Oktoobar ka dhig, ha ka dhig Oktoobar xataa maane, waxaa ka dhigtaa January 2025 ka dhig. Laakiin cisbitaalkii Banaadir oo hooyada iyo dhallaanka muuqaalka hortiisii soo ma ahan mise ma ahan, walaalayaal? Waayahay, hooyadan bilaha uma buuxsaminaad dhahday inay dhasho, sidaasaa cisbitaalka looga soo saaray baa dhahday. Haddii bilaha aanay u buuxsamin, sideebaa hooyadii cisbitaalka bannaankeed iyadoo taalla ilmuhu ay foosha ugu qabatay? Waa su-aal aan isweydiinayno dhammaanteena. Hooyooyin baana dhalay, soomaan yah? Waxyaabaha aan macni kaftanka aan gelin waayo, siyaasadda aan gelin. Yacni hooyadan haddii bilihii aanay dhoweynba, 7 bilood iyo wixii ka yar uu dhiciska noqdaa, haddiiba ilmahan dhicis ay u dhowaayeen, 7 bilood 2 biloodaa u dhimanaan dhihi karnaa qiyaastii. Haddiiba 2 bilood ay ilmuhu u dhiman yihiin, sideebaa hooyadan cisbitaalka iridkiisii ay ugu foolatay? Taasi sooma caddaynayso in hooyadu, ma arkaysa, bilaheedu ay dhammaystirmeen? Mise waxaad dhihi rabtaan haddana cirbaddii fooshaa la duray oo burburkan qof walba farmashi intuu furtay, xitaa markii dambe niman cirbadda foosha lasoo duray oo ninkii dhahay ilmo iska soo riixay la arkay? Aqoon darrada Soomaaliya ka dhacday ma taasaa? Haye, ma waxaad dhihi rabtaan hooyadan 2 biloodaa u dhinaa qiyaastii, laakiin ma arkayse macnihi cisbitaalka cirbad qaldan soo duray oo foosha ah, foosha sidaasay kusoo degdegtay, ma saasaad dhihi rabtaan? Damuljadiidow, middaa waa ku fashilanteen. Kow, wasiirka wuxuu yidhi cisbitaalka dowladda Soomaaliya qarashka bixisa 250 shaqaale ah, mushaarkoodu way dhibtaa. Gabadhii haddana maamulka ka ahayd oo Habargidir ay tahay aan u malaynaayo, iyadana waraysiyay dhiibtay 5 saacadood ka hor. Waxay leedahay annaga lacagaan ka qaadnaa dadka, sabab waxaa weeye shaqaalaha ayaan ku kabnaa, ma arkayse, iyo macnihii dadka tababarada aan macnihii garab ka raadinaa, tasiilaadka, ma arkayse, si aan ugu fududayno dadka lacagaan ka qaadnaa. Haye wasiir, adigu maxaa dhahday? Shaqaalaha dowladda mushaar siisa cisbitaalka Banaadir, qofna lacag la'aan looma diido, loomana soo burin. Gabadhii meesha kuu joogtayna waxay leedahay lacagaan qaadnaa. Qofka markuu dhalaayo markay ugu yartahay $100 ama $150 ama 200 oo dollaraa laga qaadaa cisbitaal Banaadir. Cisbitaalkan yaa dib u dayactiray marka? Ma idinkaa dayactiray? Maya, waxaa dayactiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu madaxweynaha dalka Soomaaliyeed ahaa. Cisbitaalkan oo musqulihiisii, ma arkayse, macnihii dad Habar Gidira ay degan yihiin oo ilma ay ku dhalaan.
Jikooyinkiisii ay isku aroosaan ayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagoon dagaalna gelin, dhibaatana aanu samaynin, waxaa weeye meeshaan waa dan guud. Ma arkayse adinkaasi hadda inta isku uuraynaya iyo kuwo kaloo bannaanka jooga ayaa macnihii lagu xanaanaynayaa hooyooyinka. Walaalayaalow ka baxuu yidhi, kadibna dhaqaaluu geliyey, waa uu farsameeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cisbitaalkii sidaasi ayuu ku shaqeeyey, hal qof oo lacag laga qaadayana ma jirin. Hooyo Soomaaliyeed free buu ka dhigay markii Farmaajo uu joogay. Waaya Damuljadiidka hadda hadlaayow oo beeninaya hooyadaasi in cisbitaalka lacag looga soo eriyey, yacni Farmaajo intuu dayactiray ayuu lacag la'aan ka dhigay, hooyooyinku u naxariistay ee carruurta dhalanaysa Soomaaliyeed. Adinka maxaad lacag uga dhigteen? Maxaa beesa uga dhigteen? Hadda waa su'aal. Fiiri, lacag la'aanuu ka dhigay Farmaajo Soomaali, adinka maxaad lacag uga dhigteen markaad timaadeen? Kuwa dayactiray ma tihiin? Kuwa howlgeliya ma tihiin? Qalabka kuwa dhiga cisbitaalka adinku ma tihiin? Yah, waa timaadeen meel diyaarsan, maxaad lacag ugu soo kordhiseen? Keliya mushaarka shaqaalaha maad dhiibtaan, maxaad dadka lacag uga qaadaysaan? Marka marba haddaad lacag ka dhigteen, sow daliil cad ma ahan hooyadaas Soomaaliyeed foolanaysa yaa inaad dhahdaan beese haddaadan dhiibin cisbitaalka nooga baxa, ay iridka cisbitaalka ay ku foolato? Marka ma ka baxsan kartaan eeddaasi? Isma lihi. Marka sideed u sheegataan dowladnimo? Sideed u sheegataan, ma arkayse macnihii? Midda kale, haddii hooyadaas Soomaaliyeed oo ceebtiinni bannaanka soo dhigtay sidaasi aad ula macaamisheen, naxariis daradiinni wax idinka naxariis daran maba garanayee. Ummadda cashuurta aad ka qaadaan Xamar dadku waa dhibteen, dukaan kastaa taagan tihiin, baabuur kastaa taagan tihiin, oo dekadii adinkaa taagan. War cashuurta dadka aad ka qaadaan xaggeed geysaan? Maxaad ku qabataan? Kollay jidad ku dhisi maysaane. Haddii macnihii hooyadii iyo dhallaankii ay isku baxaayaan oo ma arkayse kaliibkaasi maanta shanta qaaradood baa wareegaya. Ha adinku marka naxariis idaacadda umaydan imaanin, macnihii ceebtaan idinku dhacday, gaboodfallada aad geysataanaa badane, inaad dabooshaan aad u timaadeen, inaad dabooshaan ayaad u timaadeen, uma aydan imaanin. Fiiri, dhibkan waa uu jiray horta sideedaba. Mar walba ay wax soo baxaan maxaad meediyaha u timaadaan? Dhibaatada awalay jirtay maad xallisaan, maad aragtaan hooyooyinka isku go'aaya, ma arkayse umusha rafaadka, ma arkayse adinkoo og ayaad ma arkayse lacag ka raadisaan. Marka kaliib saan oo kalea markuu soo fakado maxaad meediyaha u timaadaan oo aad isaga dhigtaan dad ma arkayse macnihii ciqaabaya kuwa dhibka geystay? Kuwa dhibka geystay oo idinku ma tihiin. Cisbitaalka sow idinku lacag kama dhigin Farmaajo dabadii? Meel lacag laga dhigay oo xataa macnihii qofka bukaanka ah haddii cisbitaalka uu booqdo in macnihii la cashuuro, booqashada uu booqday keliya cashuur soo kama dhigin. Daalimiin la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday, shacabka Soomaaliyeed aan u naxaynin ayaa tihiin Damuljadiidow. Ilaahayna ma taqaanaan, rasuulkiisana ma taqaanaan. Ha laakiin waxaad ka cabsanaysaan gaalada. Kaliibkan waxaad u soo duubteen inaad gaalada ku raalligaraysaan. Fariinta aad diraysaan shacabka Soomaaliyeed uma diraysaane, waxaad u diraysaan ajnabigaad u diraysaan oo aad leedihiin, ma arkayse macnihii qalad shaqaale ka dhacay waay, waa xallinaynaa, idinkoo kas cad lacag uga dhigay cisbitaalka. Laakiin waxaa cajiiba inaad idaacadda la hor timaadid adoo wasiir caafimaad ah. Sideedaba qofka markuu rabo inuu been sheego, mas-uulka ah, oo kiyaal madoobu soo xidhaa, waa ka khaa'inimada waay. Iska fiiriya, mas-uul kasta marka uu rabo inuu ummad u qodbadeeyo, hadduu okiyaalka madow ee beensalka uu soo xidho, khaa'innimu wadaa. Shacabka Soomaaliyadow ogaada. Ha tusaale, haddii okiyaal Madow aad xidhan tahay ama pencil, xitaa marka booliiska interview uu kaa qaadayo, wuxuu ku leeyahay waa inaad okiyaalkaasi bixisaa. Adduunka interviewada marka lagaa qaadayo, xitaa qaxootinimada, okiyaal madow haddaad xidhatid ama pencil, waxaa lagu leeyahay okiyaalkan bixi. Sababtay tahay, nimanka ku waraysanaya qaar waa sirdoon iyo boliis. Waxay doonayaan body languagekaaga, inaad run sheegaysid, inaad been sheegaysid, indhahaaga in la akhriyaa la doonaya. Nimanka marka mas-uuliyiinta ah, marka shirka jaraa'id ay qabanayaan inta badan ama shacabka ay u khudbadaynayaan, ookiyaal madow hadday soo xidhaan, Soomaaliyay, shacabow, ogaada, khaa'imiin weeye, been bay idin akhrinayaan. Indhahooda inaad akhrisaan bay diidayaan. Anaa taas kuu sheegay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne.
Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.